Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin kale oo wanaagsan, arday. Waxaynu qaadanaynaa lesson 3 ama cashirkeena qeybtiisa u dambeysay, chapterkeena u dambeeyey qeybtiisa u dambeysay. Maalmahan xiisadii hore waxaynu kusoo jirnay chapter 3, internet waxa la yidhaahdo, oo maalinta u horreysaynu soo qeexayna. Waxaynu nidhi internet waxaa la yidhaahdaa waa collection of public websites ama waa network of networks, waa shay, waa mareeg ku sahlaysa inaad isticmaali karto ama aad la xiriiri karto qof meel kale jooga. Waan soo wadnay saameynta uu bulshada ku leeyahay, aanu ka soo hadalnay, labaan usoo qaybinay, waxaa la yidhaahdo positive iyo negative, saameyn togan iyo saameyn taban. Waan soo dhaafnay. Waxaa soo qeexnay waxaa la yidhaahdo World Wide Web, public websites baynu kusoo qeexnay, collection of public websites waxay ahayd iyo waxa loo isticmaalo. Saasaynu usoo wadnay. Cashirkan cashirkii ka horreeyey ama lesson 2 waxaynu kusoo qaadanay waxa la yidhaahdo browsers. Browsers markaynu soo qeexnay, waxaan soo nidhi waxa la yidhahaa waa software applications, waa applicationo software oo computerka ku jira, qofka isticmaalaha userka u ogolaanaya inuu samayn karo internetka ku xirmi karo, isagoo arki kara informationo, warbixino, fiiriyeeyo, waxaasoo dhan. Marka haddaynu cashirkii ka horreeyey wuxuun dib ugu noqono, waxaan soo nidhi browserska waxaa ka mid ahaa waxa la yidhaahdo Internet Explorer, Internet Explorer, Google Chromekii, Mozillahii, Firefoxkii, Google Chrome iyo Mozilla Firefox, Opera, waxaasoo dhan waxay ka mid ahaayeen waxaa la yidhaahdo internet search engines. Maanta waxaynu qaadanaynaa, sidaa sawirkaba idinka muuqata oo cashirkeena qaybtiisu u dambeeyey, waxaa la yidhaha search engines. Oo meesha sawirka maxaa kaaga muuqda? Google, Yahoo, ask.com, Bing.com. Kuwaasi maxay yihiin? Search enginesku maxay yihiin? Waxaasoo dhan baynu arki doonaa. Marka waa cashirkeena chapterkii u dambeeyey ee chapter 3-ga, cashirkiisii saddexaad ee u dambeeyey. Haddaynu bilowno understanding how search engines work, chapterka waa qaybta ugu horeysa. Markaynu search engineska iyo se u shaqeeyaan barano, ardayga waxaa laga rabaa inuu samayn karo what search engines on the internet maxay yihiin, explain inuu ku samayn karo waxay yihiin, waxaa loo isticmaalo, describe how search engines work on the internet, say u shaqeeyaan, maxay isticmaalaan, waxaasoo dhan inaan ka soo hadalno. Explain the importance of the web for doing research online todays, inaan samayn karno maxay importantiga uu search enginesku ay u leeyihiin maxay bulshada caadiga. Oo search engineska importantiga ule maxaa ka mid ah? Dee waxaa ka mid ah sheekh Google.com, ask.com, Bing oo tii caadiga isticmaali .com, kuwaasoo dhan, .net, kuwaasaa la marka search engines. Sidoo kale waxaan arki doonaa use the web for doing research online. Markaynu baarayno ama internetka rabno inaan information kala soo baxno, aynu isticmaalayno, macnaha sideenu uga baaranaynaa, steps nooceyaan isticmaalaynaa, waxaasoo dhan. And identify the various evaluation techniques. Wixii aynu internetka ka baaranay ama informationada aynu soo helnay baa waxaan samayn doonaa evaluation inay ku sameyno. Marka evaluation markaynu ku sameyno, maxaa laynaga rabaa? Steps. Steps baynu raaci doonaa aynu cashirka arki doono. Markaynu cashirka qaadano, ardayga waxaa laga rabaa marka inuu waxaasoo dhan sheegi doono. Understanding how search engines work, qaybta ugu horeysa. Marka waxa ugu horeeya, what is searching engines on the internet? Kuwaan Google-ka iyo Askiga iyo Bing-ka aynu soo nidhi waxaa la yidhaha search enginesku, iyagu horta what maxay yihiin inaan define garayno. Search engineska waxaynu leenahay as software programs. Mar kasta la soco, computerka labadii loo qaybinaya waxa uu ahaa hardware iyo softwares. Waxaanaynu qaadanayno internetkan iyo Windowskan iyo wixii markaynu qaybtii ugu horreysay form 3-ga kusoo qaadanay, wixii la oranayay hardwareska, wixii ka dambeeyo dhan waa software. Marka softwareska waxaan leenahay, marka search enginesku waxay yihiin a software program or website that designed to search for information on World Wide Web. Maxay yihiin? Waa programs ama waa software computer ku jira, loo sahlay, lagugu talagalay inaad wax ka baaran karto wixii la oranayay internetka ama wixii la oranayay World Wide Web, oo aynu soo nidhi waa collection of public websites, waa meeshii lagu ururiyey informationada public websiteska, cashiradii iyo waxyaalaha baarinaysay. Marka this one, haddaynu search enginesku waa kuwaasi, maxay yihiin? How they work, search engines on the internet, say u shaqeeyaan, shaqo noociyay qabtaan. Markay shaqeynayaan waxaan leenahay provide services, waxay bixiyaan adeeg ayay siinayaan adeega to the user, adeegu siinayaan for searching text, qoraal baa ka raadinaysaa, qoraal baa raadinaysaa oo information warbixinaad ka qoranaysaa, documents, buugaag baad ka raadinaysaa internetka adoo search engineska isticmaalaya, filekii, videos baa ka helaysaa.
And pictures, waxaasoo dhan bay. Marka waxaan leenahay se u shaqeeyaan haddii lagu weydiiyo, provides user, waxay inform qofka isticmaalaha ama qofka internetka isticmaalaya, search engineska adeegsanaya, adeeg iyo waxbay siiyaan. This one, waxaan leenahay maxay yihiin marka, what are the most popular search engines? Kuwa ugu caansan ee la isticmaalo maxay yihiin search engineska? Waxaan leenahay search enginesku kuwa ugu caansan waxaa la yidhaahdaa Google, Yahoo, Ask, Bing, intaa way ka badan yihiin iyo kuwo kaloo badan. Marka intaasi maxay yihiin? Waa inta badan commonka ee qof walba inaga mid uu isticmaalayo. Oo Google-ka tusaale ahaan seen wax uga baaranaa? Dee waa adiga arkay browserkii aynu xiisadii ku horreeyay aynu soo qaadanay. Markaad kiciso, double click waa open, markaad kiciso kuu furmo siteka internetkii, browserkii, tusaale ahaan xagga sare maxaad ku qoraysaa? www.google.com. Marka intaa ku qorto, dee intaa markaad samayso, waxaan nidhi waa search engines, warbixin iyo information iyo waxbaa laga raadsadaa. Marka maxaa samaynaysaa? Dee warbixin baa kuu soo baxaysa. Maxaad ku qoraysaa markaa warbixintaasi? What is ICT? Maxaa la yidhaahdaa ICT? Ama what stand for ICT? Maxay u taagan tahay? What is a computer oran karta. Marka Google-ka, Yahoo-ga, Ask, Bing, waxaasoo dhan. Marka waxaan leenahay the most popular of search engines are Google, Yahoo, Ask, Bing and so on, iyo in kaloo badan oo adigu aad garanayso. Marka adigu waxaa laga rabaa haddii wax lagaa weydiiyey maxay yihiin, what are kuwa ugu caansan, intaasaa markaa sheegaysa. How search engines work on the internet? See u shaqeeyaa marka shaqada? Bal search engineskan maxaa kuu sahlaya inaad isticmaali karto World Wide Webkii ama shaqo noocee qabtaan, see u shaqeeyaan? Marka leenahay see u shaqeeyaan, waxaan leenahay search engines uses a crawler, sometimes called spider or index system, to work and collect information from the website on the internet. Waxay isticmaalaan wax la yidhaha crawler ama spider ama index samayn karto warbixin aad internetka ugala soo bixi karto, gelina karto kuwaasi. Markaa bal crawlerka iyo website linkigi iyo indexkani waxaan maxay yihiin? Waxaan leenahay waxay yihiin crawlerku is a computer program that's automatically searching documents on the web. Waa computer, waa program inta badan computerka ku jira ama internetka ku dhex jira. Muxuu kuu sahlayaa markaa? Warbixinadii inuu kugu xidho wixii la oranayay World Wide Web inuu kugu xidhi karo, ama inaad internetka geli karto, warbixin cashar aad kala soo bixi karto. Website linkigu muxuu yahay? A methods of traveling which by crawler travel. Linkigu waxa weeyaan waa weygii ama waa dariiqadii uu marayay. Tusaale ahaan waxaan la leeyahay crawlerku markaad tusaale ahaan wax baarayso, dee linkigu waa methodkii aad u adeegsanaysay ama kugu xirayay ama aad ku aadaysa maxay wixii informationka aad raadinaysay si aad u heli karto warbixintii aad internetka ka raadinaysay. Waxaan leenahay sometimes search engines also use indexing data, ama waxa la yidhaha index data means the acting of adding information about website. Indexkuna waa maxay? Iyaga waxa tusaale ahaan warbixin baad rabtaa internetka inaad geliso, sideed u gelinaysa adoo isticmaalaya search engineski? Sideed maxaad yeelaysaa markaasi? The index. Indexku maxay yihiin? Collection of web page including information on the websites. Waa kole waxay kugu xirayaan inaad gali karto World Wide Web kuwii la oranaya websiteski, inaad adeegsan karto adigoo samaynaya markaa cashir ama article ama information aad leedahay aad gelinaysa markaa internetka. Marka intaasi hadday yihiin sida ay u shaqeeyaan, waxaan leenahay using search engines for search information by online. Adoo isticmaalaya search engineskii warbixin internetka sideed uga raadin kartaa? Kow, open the browser. Browserku muxuu ahaa? Kuwuu ahaa dee Google-kii baa ka mid ah, Mozilla Firefox, Google Chromekii, Internet Explorer, kuwii o dhan baa ka mid ah. Markaa kuwaasaa la yidhaha markaa browsers, ama Mozillihii, Operihii, kuwaasaa ka mid ah. Marka open maxay tahay? Double click ama one click furde. Markuu kuu soo furmo maxaad samaynaysaa? Select search engines you want. Dee markaad furto uu pagekii kuu soo furmo, saas oo kale tusaale ahaan u furmo, halkan maxaad ku qoraysaa? Search engine-kaad rabtaa muxuu yahay? Waxaad ku qoraysaa tusaale ahaan google.com, www.google.com, ama maxaa samaynaysaa? Www search engineska waxaa ka mid ah ask.com. Maxaa samaynaysaa marka? Muxuu samaynayaa? Dee waxaad joogtaa markaa search engine-kii la oranaya Google ama search engine-kii la oranaya markaa ask.com. Markaad furto maxaa sameynaysa? Select search engineska. Dee waa kuwa meesha kugu qoran, Yahoo, Ask, Bing, kee rabtaa inaad doorto? Type whatever you want. Markaan ku dhufto halka hoose wuxuu ii soo saarayaa markaa fariin noocaas oo kale ah. Oo tani maxay tahay? Meeshii markaa aan ku qorayay type what you want to search, maxaan rabaa inaan raadiyo? Dee computer maxaa la yidhaha? Computer maxaa la yidhaahdaa? Yes, waynu qoranaa marka computerki wuxuu yahay baynu qoranaa. Choose a view of most specific relevant keywords to describe your topic. Waxaa sidoo kale isticmaalaysaa the specific terminologies. Shay kasta wuxuu leeyahay terminology gooniya. Terminology baad ku qoraysaa si aad u hesho warbixin badan ama informationo badan. Click searching. Halkan waxaa ku qoran the search, calaamadii searchiga markaa ku sawiran ee saasay ahayd. Marka maxaa samaynaysaa markaad ku qorto computer?
Enter baa oranaysaa dee adoo keyboardka isticmaalaya, ama maxaad ku dhufan? Search engine dheg baad ku siin. Muxuu kuu soo bixinaya markaa? Dee warbixintii wuxuu kuu soo saaraya, yes, wuxuu kuu soo saaraya warbixintii ahayd markaa aad raadinaysay. Doing research on the web, haddaynu website-ka tusaale ahaan internetka aynu warbixin iyo information ka raadinayno, maxaynu sameynaynaa? The web has become the most component in the research institution and students as it is play an important role in gathering information. Waxa uu noqday midka ugu muhiimsan, ama waxaan leenahay it play an important role, wuxuu ka ciyaaraa kaalin muhiim. Suu uga ciyaaraa? Wuxuu uga ciyaaraa haddii tusaale ahaan warbixin aad raadinayso, gathering information. Maanta buugaag wax lagama baaro. Qof kastoo information ama assignment ama warbixin u dirta muxuu samaynaya? Wuxuu adeegsanaya, isagoo adeegsanaya dee search engineski, internetka isagoo isticmaalaya. Marka internetku muxuu noqday, ama website-yada aynu isticmaalayna, search engineska iyo Google iyo browserska aynu adeegsanay internetka inagu xiraya, waxaan leenahay waxay noqdeen the most components of the in the research institution, waa meesha ugu muhiimsan ee wax laga baaro. Haddii wax laga baaro, and it is the powerful media for obtaining information on various object published online. Sidoo kale waxaan leenahay waxa uu noqday waa meesha inta badan ugu muhiimsan, powerful media, waa mediaha ugu wanaagsan ee warbixin lagu gudbin karo, article aad ku qori karto, information bulshada aad ugu gudbin karto, waxaasoo dhan. Marka doing research on the web markaynu sameynno, marka aynu wax ka baarayno, steps buu leeyahay. Marka doing research on the web, markaynu internetka wax ka baarayno, importantkiisa waxaa ka mid ah fast, oo waa u degdegsiimo. Tusaale ahaan haddii tusaale ahaan buug aad wax ka baarayso iyo haddii internetka aad wax ka baaraysa, dee waa difference. Oo waxaa laga yaabaa dee computer markaan ku qoro intaasoo article oo information inuu isoo dhigo, hal minutes inuu isoo qoro intaasoo information ama intaasoo article oo computerka laga qoray, waxaasoo dhan. Marka the time spent needed to complete online research shorter than the traditional research methodology ama method. Waxaan leenahay waa fast, waa degdegsiimo, oo wuxuu ka fiican yahay ama uu ka gaaban yahay inaad informationka heli karto marka loo eego traditional research methodski oo ahaa dee weygii caadiga ee traditionalka ahaa, intuu qofku buug soo qaato, library aado, dhowr buug soo qaato, shan buug, lix buug saas ku ag dhigo, uu raadinayo kolba information uu qorayay, kii markaa ka muhiimsan tahay. Importantkiisa labaad waxaa ka mid ah cheap, wuu jaban yahay. Oo suu jaban yahay, waxaa laga yaabaa dee haddii tusaale ahaan computer aan ku qoran search engineska isticmaalaya keliya ta inay ka xigto inaan internet aado, information badan, article badan iyo bugaag badan aan soo qaato, halkii haddii traditionalka aan isticmaali lahaa laga rabay in intaasoo kun oo buug oon la helaynba, haddaa xataa heshana intaasoo lacaga moogtay lagaa rabo aad soo qaadan lahayd. Marka waxaan leenahay cheap, using online research reduces your research costs, waxay yaraynaysaa dee lacag yar baa ku shubanaysa internet, meel internet la aadaysaa, search browserska baa isticmaalaysaa, search engines, markaa waa information baad helaysaa. Quick to analysis, warbixintaad helayso si dhaqsaad usoo urursan kartaa. Oo maxaa ka mid a? Waxaa laga yaabaa traditionalka haddaan isticmaalaya shan buug, lix buug markaan isticmaalo, inaan kolba mid information ka qoro, haddana information kale it takes a time. Marka quick analysis waa maxay? Computer waan ku qoray information, waan akhriyay, waa anfici waaye, next, ka ku xiga, ka ku xiga, back, waa ka laabanaysa, ka ku xiga. Marka deg deg inta badan adoo isticmaalaya search engineski, waxaan leenahay waxaad isticmaali kartaa quick to analysis. Sidoo kale easy to use, oo si fudud baa u isticmaali kartaa. Maxaa kaa xiga? Computer inaad hesho. Computer dad haysana, mobilkaaga inaad isticmaasho, browserska aad gasho, search engineska ku dhufato, informationkii markaasi ay kuu soo baxaan. Marka sidoo kale waxaan leenahay easy to use. The main important of on online research for researchers is that they increase productivity by saving a time. Waxaan leenahay iyagoo waqtigii save garaysanaya, qofku markuu wax ka baaranaya internetka si deg deg ah ama si fudud buu ku heli karaa informationkii iyo warbixintii markaasi uu rabay. More flexible. Flexibleka muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa iminka tusaale ahaan information haddii question lagu diro ama book questions aad ka jawaabayso inaad aanad samayn karin adoo questionka ka jawaab mooye aanad midda kale aanad u gudbi karin. Marka internetka markaad wax ka baarayso ama imtixaan aad ka galayso ama aad search engineska isticmaalayso, means in order of the questions in online research can be or skipped together, can change. Waxaad samayn kartaa questionka haddii tusaale ahaan informationkaas uu adkaado, waa bedelan kartaa, ama maxaa samayn kartaa? Skip buu leeyahay, waa dhaafi kartaa. Marka skip baa odhanaysaa informationkii, markaa for the next page, kaaka ku xiga buu ku geynaya. General principles of research methodology, qaabka wax loo raadiyo research methodology-ga. Waxaynu adeegsanaynaa dee markaynu wax baarayna internetkaynu wax ka baarna ama caadiya markaynu wax u baarna, labadii dee way la isticmaali jiray ee ahaa maxay? Quantitative iyo qualitative. Maxay kala yihiin? Using numbers, datadaynu adeegsanno iyo waxaynu adeegsanno. Horta general principleska laba loo qaybiyaa. Labadaasi marka loo kala qaybiyo waxaa la quantitative method methodology iyo qualitative method methodology. Maxay kala yihiin? Marka quantitative markaan leenahay, data markaynu xog ururayno ama xog aynu baarayno, waxaynu adeegsanaa maxay? Numbers ama statistically, mathematically, numericals, waxaasaynu adeegsanayna.
Markaynu qualitative research methodology aynu joognana, researchka inta badan lagu qaataaye based on work, tayadii shaygan baan eeganaa, works, feeling, emotions, sound and other, waxaasoo dhan baynu eeganaa. Marka inagoo inaan isticmaalayn numbers, tayadii tusaale ahaan informationkaasi meesha siduu u gaaray, haddiise uu gaaray, warbixin intee leeg baa inooga soo baxday, tayada shaygaasi intuu ahaa, waxaasoo dhan qualitative markaa research methodology inagoo eegana markaa based emotions, feel, dareenada qofka, informationada, warbixinta meeshan ama waxaan siduu u gaaray, waxa meesha yaala, dadkan ay akhriyayaan say yihiin, waxaasoo dhan. Markaynu research methodology adeegsano, labadaas la adeegsadaa marka, qualitative iyo quantitative. How do effective research on the web? Haddaad rabto inaad baarato ama adeegsato research internetka adoo adeegsanaya websiteski, see wax uga baari kartaa markaad baarayso? To do effective research on the web, here are few tips. Maxaa ka mid ah? To help you efficiently conduct online research and find information you want. Wuxuu sameynayaa inuu kaa caawin karo to do effective research on the web, inaad heli karto warbixintii ugu fiicnay ama wixii aad raadinaysay, macnaha shaygii ugu saxsanaa ahayd. Sideed u helaysaa? Marka steps baa isticmaalaysaa. Dee stepska maxaa ka mid ah? Kow, waxaa laga rabaa inaad adeegsato use unique ama specific term. Dee computer baan raadinaynaa, terminology gooniya computer ku leeyahay. Marka ICT gu waxay leeyihin terminology gooniya. Waxaan adeegsanaa marka specific term ama waxaynu adeegsanaa marka wixii la oranayay unique, wax gooniyo iyaga u gooniya baynu isticmaalnaa. Sidoo kale use quotation marks oo phrases baynu isticmaalnaa. Quotation marks oo waxaynu adeegsanaa the computerska. Quotation marks maxaa ka mid ah? Calaamadihii dee computerka uu lahaa inagoo raacinayna baa inta badan adeegsanayna si ay noogu soo baxaan informationka inoo soo baxaya uu noqdo maxay mid hee macnaha dee khuseeyo fiican oo hagaagsan. Choose the browser to conduct research. Maxaa dooranaysaa marka? Browserkee rabtaa dee? Oo browserska waa inaga soo qeexna. Ma internetka isticmaalaysaa, Google Chrome-ka isticmaalaysaa, internet Mozilla Firefox-ka isticmaalaysaa, Opera isticmaalaysaa, kee isticmaalaysaa? Marka dooro ka adigoo aad rabto. Tab sidoo kale waxaa samaynaysaa inaad taabato reputable resources. Tab reputable resources, informationka warbixinta rabto. Markaad browserka aynu doorano, maxaa laynaga rabaa? Resourceskan dee meesha inoogu qoran, Google-kii baa inoo soo baxay, information baa markaa inoo soo baxay. Informationkaasi this one marka dhag baa ku siin warbixintii aad lahayd baa markaa ku qoraysa. Use synonyms, kelimado isku mid aynu isticmaalanaa. Ta u dambaysana waxaynu isticmaalanaa use different research engines, inaynu inta badan ka raadino maxay meelo kala duwan, waayo difference engineska maxaa ku jira? Warbixino kala duwan baa dee inta badan lagu qoray. That is why baynu markaa nagu doorbidana. Cashirkeena qaybta ugu dambeysa waxaa la idhaha evaluation information source on the web. Warbixintan internetka ku jirta waynu evaluation baynu ku sameynaa, waan qiimeynaa. Marka markaynu qiimeyno, steps lixaa laynaga rabaa. Lixaasta maxaa ka mid ah? Credibility. Warbixintan internetka kala soo baxayso means who is the author, yaa leh, yaa qoray articlekan, warbixintan, buuggan, waxaasoo dhan baa eegaysaa. Accuracy, sidoo kale waxaa eeganaa is it reliable and support evidence by the evidence. Warbixintan iyo articlekan aad qoraysaa ma khuseeya, ma leeyahay marka caddaymo reliable, wax laysku halayn karo, la hubo, lasoo baaray ma yahay? Sidoo kale relevance, is it relevance to your research? Macnaha adu researchkaa samaynaysa iyo waxa aad baaraysa ma iskhuseeyaan? Iyo articlekan meesha aad kala soo degayso, terminologygan meesha ku qoran miyay iskhuseeyaan? Waa eegaysaa. Shanaad sidoo kale taas saddex afraad waxaa ku qoran authority. Authority waxa weeyaan qofka macnaha authorka informationka qoray, qualified written on particular topics, ma yahay qof macnaha wixiisa reliable yihiin, lagu kalsoon yahay oo qualified ah, article qualified ma yahay? Sidoo kale objectivity-gu waxa uu yahay what is the internet on this web of the web, adigoo isticmaalaya intent, macnaha object shaygan aad raadinayso ama shayga aad qorayso ma khuseeya articlekan aad waxaan baarayso, informationka aad qorayso ma khuseeya? Sidoo kale scope baan samaynaa ta u dambaysa, oo scopeku muxuu yahay? This topic successful addressed with clearer. Sidoo kale inaad samayn karto waxa la yidhaahdo scopeku waxa weeye inaad wixii aad ogaan karto. Ogaanshahaasi muxuu noqonayaa? Macnaha wixii adigu aad qortay, informationadii iyo wixii relevancegii iyo credibilitygii informationka meesha aad ku qortay hadda meesha kugu qoran ma yahay markaa mid adiga haddii information aad diyaariso ood gudbiso oo wixii o dhan aad isticmaasho, articlada markaad dirayso, ama yahay mid macnaha meel kasta khuseeyo, meel kasta taabanaya, informationkii uu dhammaystiran yahay?
Chapter 3 qaybta ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa "Using other people's information source ethically and giving credibility". Qaybtan waxay tahay waa meesha inuugu dambeysa, cashirka inuugu dambeeya ee form 4-ka, in chapter 3 qaybtiisa ugu dambeysa, copyright-ka. Inta badan inagu Soomaali baan nahay, marka ma ixtiraamna, ma ilaalino. Laakiin copyright-ku muxuu yahay? Adduunyada laakiin caadiga horumartay waxaa laga yaabaa in laisku xiro. That is it. Copyright waxa uu yahay means to respect other people's credibility, creative products like written resources on the web. Consider the following: adigoo samaynaya inaad respect ku samayn karto author information. Article baa soo qortay, qaybta dambe inaad ku qori karto, tidhahdo, "Yes, authorka ama informationka aan soo qoray waxaa iskale hebel, meeshaasana ka soo qaaday." Request permission. Sidoo kale inaad stepska waxaa ka mid ah request permission, qofkii articlekan qoray inaad weydiisan karto, "Walaalo, informationkaaga ma qoran karaa?" Haddii xataa aanad weydiisanna, hadhow toole qaybta dambe referencega aad ku darto oo tidhahdo, "Yes, qofkaasaa informationka qoray." Ask the other involved in topic you are posting about. Sidoo kale inaad samayn karto maxay, dadkii informationada aad kaa caawiya aad inaad isagana aad ku dari karto. Sidoo kale take or use your specific photo or video, inaad isticmaali karto maxay, sawir rag gooni oo adig gooni ku ah oo khuseeya wixii aad isticmaalaysa. Meesha ugu dambeysa waxaa la dhahaa give credibility to use greater when it is possible, inaad samayn karto maxay, inaad samayn karto haddii tusaale ay possible tahay meeshaad informationada iyo warbixinada aad ka soo qoratay, inaad samayn karto dadkii inta aado aad tusi karto wixii aad ka qorato, tusi karto, aad tidhahdo, "Yes, ma ogashiin inaan informationkaasi meesha ka qaato? Ma ku dari karaa?" Waxaasoo dhan waa ku dari. Marka qaybtaasi waa meesha cashirkeena ugu dambeysa, waa chapter 3 qaybta ugu dambeysa. Qaybta ugu dambeysa marka waxaa ku qoran questions oo 10 ah. Questionskaas ardayga laga rabaa inuu kasoo jawaabo. How search engines work on the internet, say u shaqeeyaan adaa laga rabaa. List the three search engines on the internet, inaad qorto search engineska qayb ka mid, saddex xaba oo ka mid ah inaad qorto. What's indexing system, maxaa la yidhaha, inaad define garayn karto. Describe general principles of research methodology, inaad qori karto labadii aynu usoo kala qaybnay. Identifying various information techniques used to evaluate information around the web. Lists are evaluation steps baad qoraysaa adoo samaynaya markaa raacaya waxyaalihii aynu soo qornay casharka aynu kusoo aragnay qoraya. Sidoo kale waxaa samayn kartaa what does mean relevant techniques, maxay u taagan tahay, iyadna informationkaasaad ka jawaabaysaa. Explain the copyright violation and lead in litigation anytime in prisoners. Waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa explain the copyright violation, inaad samayn karto, qeexi karto waxay yihiin iyo goorta, macnaha haddii copyrightka xuquuqda ay ilaalin weydo sideed ugu xirmaysaa, soo loo isticmaalo. What does mean copyright violation, maxay u taagan tahay, inaad qorto. How to respect other people's credibility product like written source on the web, sideed u ixtiraami kartaa for the other, macnaha see ixtiraam nooceeyo qofku kaa rabaa markaad rabto marka copyrightkiisa u ilaaliso, marka articlekiisa qorayso sideed u ilaalinaysaa. What did you understand this lesson, oo ah qaybta cashirka, su-aasha cashirkeena u dambeysa, maxaad ka fahantay cashirkeena? Arday, halkaas aynu ku joojinaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.